Leeyahay adigu Cabdiqaadir oo xidhiidh aan caadi ahayn bana dhex maray ilaa iyo heer jacayl aan xidhiidhka ka gaadhnay. Jaamacaddii baa fasax la galay. Muddo 6 bilooda markaan jaamacadda dhiganay adu fasax baa la galay. Fasaxii markii la galay, anigii habeen kasta ilan waan arkayay jacaylkaygiiye, anigii waxaa qabatay talow intaasoo dhan maxaa loo fasaxay jaamacadda? Isaguna wuxuu tegey hooyadii oo magaalo kala degan buu tegey. Cabdiqaadir oo mar baan sidhi xataa magaalada kale ma aadaa? Haddana markaasaan sidhi gabadhu wuu kula yaabi doonaa ama gabadha maxaa ka sii ku odhan doonaa adkee.
Jir baad markaa?
16 baan ah.
Yaa.
16 sanaan ah.
Acuudu billah. Adduunkan hadda 16 iyo 13 iyo qabato child abuse baa lagu odhanayaa. Soomaalida 16-kiiga waxay eryanaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo adigu markuu habeenkii oo dhan baan isla hadalnaa, habeenkii oo dhan baan isla hadalnaa, habeenkii oo dhan baan isla hadalnaa, habeen kasta hal habeen igama baaqdo. Haddana aragtidii dee waxaan ku bilownay aragti habeen kastana dad isjecel oo is arkaya oo isa soo hortaagan oo isa salaamaya oo isa soo raacaya. Gebigayguiba anoo cirkaa maraya ayuu soo noqday oo jacayl saa u da'aya. Cabdiqaadir oo saa u da'aya, jacayl baan da'ayaa.
Jacayl ma da'ay sida qooq baa ku haye. Jacayl da'ay kulaha.
Cabdiqaadirow, nin iska deganoo maasha Allah iyo wadaado oo yacni adigu dee salaad qurux dee salaadu ka muuqato oo shantiisa waqti aysan dhaafin oo shantaba masaajka ku tukado oo waqti kastuu tukanayo masaajka hadda gelayaa aan kugu soo celiyo waa ka soo baxay, waa noloshiisoo dhan halkaasaan kala socdaa. Cabdiqaadirow, halkan uu yimaaday. Markuu yimaaday oo magaaladii uu yimaaday ayaa waxaa dhacday inuu igu yidhi: "Haye, waan imi." Ma timi? Haa. Duhur baan tukanayaa, markaan duhur tukado cabaar baan seexanayaa, galabta 5ta markay tahay aynu is arkanaa insha Allah. Waayahay. Aniga hurda waa iga soo dhici weyday. Maxaan xidhaa? Marba kabarkaan furaa shaygan, maya kan ka daa, maya kan ka daa, maya kan ka daa. Cabdiqaadir oo afartii bay gaadhay sidan marba isu diyaarinayay. Anu sugi karlaa.
Marka ayaa isku diyaarinaysaa?
Dee jacaylkayga baa soo noqday.
Balaaya kuu soo laabatay.
Jaamacaddii baa la furi rabaa wax yar ka harsanta. Waan u xiiseeyo intaasoo dhan baanan arag. Cabdiqaadir, waxaan leeyahay markii intii aan sugayay uu soo socday, waxaan leeyahay: "Tolo sidaad u salaantaa, ma gacantaad u dhiibtaa, miyaad hagaraysaa?"
Waxaan igu Waxaan igu dhegdhegayaa balaayadan iyo shaashada garaacana ma dhihi karee. Igu dhegdhegaa soo
Asxaabi, shaashada inoo garaac, shaashada inoo garaac. Wacalaykum assalaam, soo dhowhuna.
Calaykum salaam hambiirsha soo dhow. Wuu igu dhegdhegaa kowdhe. TikTok san kuma joogi karnee. Inteeda kale kulaylkana uu soo dhacay. TikTok bisha sagaalaad liyaa kusoo noqonaynaa. Bisha sagaalaad aa kusoo laabanaa. Inta kale YouTube aadaynaa. Dhaxamuuna ha soo galaan. Dadkuna gamcooda ha kasoo shaqaysiiyaan. Sababta ay ugu dhegdhegaadee qofka sheekadaba kama guri karo. Yaa waa naxay wallahi billah. Yaa wallahi waa naxay libaaxaas waa ka naxay. Thank you.
Kacad Cabdiqaadirow waa joogoo cad, mahadsanid.
Yaa adkaatayey.
Doonta caadi maaha.
Adkaatayey.
Thank you qaaliye.
Saa doonto u qaada haddii tiraa joog waan joogayaa. Wallahi inaan baxan rabay. Inaan YouTube aadna rabay. Haddii tiraa joog waan joogayaaba. Yaa de igu dhegdhegaa laakiin dhibaatada jirta waxay tahay igu dhegdhegaa no.
Jooga cad.
Shaashadii baan la garaacayn dee dadkana maanta dhan garaaca ma dhihi kartid. Saa doonto u qaada abbaaya soo qor wax. Ina laakiin okay.
Joog Meel wax kale ku odhan karta.
Way igu dhegdhegaa laakiin waxaan noo.
Wataa way socotaa, way socotaa shaashadu. Saxaabi, shaashada ku booba ku socda.
Yaa.
Wacalaykum assalaam.
Way socotaa, Cabdiqaadir, shaashada.
Abaa Queen, abayo, shaashada garaacda. Gumaysi maxaa keenay? Waxaan ka hadlaa igu dhegdhega, ma maqli kara qofka. Dadkaas soo badanaya igu dhegdhega. Marka gumaysigu maxaa, abayo? Gurigaagaad joogtaa bay samaa un kula jooga abayo, ani kulamaba joogiye, maxaa dhacay?
Kulaylka, kulaylka. Cabdiqaadir wuu kululaaday. Kulayl badan baa jira.
Wallahi kulaylahan waa dhibaata.
Haa. Walaahi kulayl baa jira.
Ku soco ugaas, iskaga soco. Libaaxaasaa ina waaleen.
Thank you, qaaliga saa doonto. Een, waxaa dhacday adigu waa shantii bay gaadhay.
Ya.
Shantii markay gaadhay aan labistay, isdiyaariyey.
Susu, thank you abay for your subscribe. Hey.
Ayaan waxaan kasii fikirayaa sidaan u salaami lahaa. Adigu waan wacay, waxaan ku idhi, "Dhegeysa xabiibi, waxaad samaysaa bacdal makhrib haddaan kulana ka waran, yacni iska soo tuko, salaadii baa taagan, markaad soo tukato kadib aan soo nimaadno."
Hey.
Cabdiqaadirow, waayahay buu yidhi, saasaaba kasii fiican, sana waqti fiican iskugu helo. Wuu soo tukaday maqrib markuu saa uga soo baxay, anigu maqrib yar hortii waan guriga ka soo baxay. Maqrib markaan saa uga soo baxay ayuu wuxuu igu yidhi, "Waa soo socdaa." Waayahay. Garoo shaacu u madoobaada, anigu dan baan ka leeyahay markaan maqrib soo tuko, markaan leeyahay inuu shaacu madoobaadaan rabaa, waxaan ka xishoonayaa maalin cadayda.
Hey. Hey.
Albaabkan furaya, Cabdiqaadir Yursu.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآله.
Sidaa markaan iskugu imaanay oo shaa ayaa Cabdi
Codkaagu gogo'ay ogaase.
Walaa.
Wallahi gogo'aya codkaaga.
Waxaa idin salaamay dhammaan asxaabta. Boos waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay. Waa kaa qaadnay saaxiib, soo dhow.
Soo dhow. Hadda si fiican ma lii maqlaa?
Oo ku maqlaa kulli hadda, haa.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo waanu is aragnay. Markaan saa isku aragnay, anigu markaan leeyahay shaacu yacni inuu madoobaado bacdal maqrib ii kaale, waxaan sii saxeexday oon qalbiga kasii xaqiiqsaday in aan hab siiyo.
Yaa.
Inaan hab siiyaan rabaa.
Haye, maamulihii.
Haa.
Adkaatay wallaahi. Hee.
Waayo intaan wada sheekeysanaynay inaanu de halkaas kaga qosolno, inaanu waanu xiisay in xoogay buu maqnaa, waan jeclaaday, adduunku isna igu jecel yahay, anna waan jeclahay. Adigu sidaa markaan maxaan ku dhahdaa uu soo baxay ayaan ku uri, "Ma gaarigaa ku jiraysaa?"
Hee.
Markaasuu igu yidhi, "Hee, dee boqorad baa tahay, waa inaan albaabka kaa furaa, daaqada kaa furaa." Intuu degay buu dabcan inuu daaqada soo furo, sidaasaan ugu booday, Cabdiqaadirow, waan hagarayay.
Yaa.
Waxaan ku idhi, "Ma gaarigaa ku jiraysaa?" Markaasuu igu yidhi, "Maya, boqoradda waa in daaqada loo furaa, lasoo dhaweeyaa."
Balaaya daaqadda ku furta. Haye.
Isaga inuu daaqada furo, sidan u wareego, daaqada soo furu rabay aan soo galo.
Haye.
Sidaa markuu u soo degtay ee sidaa u istaagay, uu dhanka daaqada rabo inuu tahay ban hab saa ugu booday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, wuu yaabay, wuxuu igu yiri, "Haysee tahay, ma fiican tahay, ka hor xaaladaha?" "Waan fiicanahay."
Anoo hagaraynayo oo laabtiisa ku jira ayuu i wareysanayaa. Waan sii daayay Cabdiqaadirow, daaqadeydii baan anaa iska furay, baan ku uri gaarigaaga ku noqo, wuu ku noqday. Waa wada sheekaysanay, waan soo wada cashaynay, guriguu igu soo celiyey. 12-ka habeenkii wuu ila hadlayay intii waagu ka baryayey ee salaada subax laga gaadhay.
Haye, ilaa inta saas wax markaa muxuu kugu sheekeynaya? Maxaa is leedihi ma maadaamuu maamulahaaga yahay, maxaad ka sheekeysanayseen?
Waxaan ka sheekaysananaa mustaqbal baa horta inta badan ka sheekaysanaa.
Haye.
Waa kaygu yiri haye wallaahi waan u qaadan waayay markaad hab isiisay, waa mahadsan tahay, waan ku jeclahay, waxaan islahaa gabadhaa ka xishoodsiinin. Adigu habeenka dhan wuu ila hadlayay Cabdiqaadir oo jacayl iyo xiiso iyo sheeko, sheekaba sheekay keentaa. Adigu aroortii, adigu habeenkii dambe wuxuu igu yiri gabadh yahay anigu way iga dhanta.
Haye.
Guur u soo diyaar garow, jaamacaddaadana waad iska dhiganaysaa.
Haye, guur buu rabaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa ii sawirintay anagoo jaamacaddii wada imaanana oo isqabna, gacmaha is haysana, hadhow i qaadayo isagoo macalinkaygiiya misena maxaan ku dhahdaa ah odaygaygiiya. Waxaan ku idhi waxyaalaha isu sawirtay gooraan haa idhi iyo haye maba garanayo.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan macalinkii isku waafaqnay inaan isguursano. Meherkayga baa dhacay, uu isoo doonay, meherkayga baa dhacay, meher fiican baa noo dhacay, waxaa noo dhacay aroos fiican baa noo dhacay. Toddobadii cishe ee maxaan ku dhahdaa aanu carooska ahayn, labada iyaduba jaamacadda waan ka fasax qaadanay.
Haye.
Halkaasaan aroos ku ahayn waxaa naga saartay toddoba baxa, iyaduna sidoo kale jaamacadda ka soo fasax qaadatay saaxiibadaydii aan adduunka iskugu jeclay.
Magaceed markaa?
Deeqa.
Deeqa, Deeqa, Deeqa armi wax kala wadaa. Haye.
Halkii baan iska wada joognay, toddobadii cishaa dhammaatay. Toddobadii cishe markay dhammaatay, halkaasaan jaamacaddii saddexdayaduba ka wada aadnay.
Haye.
Halkaa markaan jaamacaddii ka wada aadnay, halkaasaan jaamacaddii ka wada imaanaa. Hooyadeed waxay tiri na miyayna soo wareegin, habaryare miyayna soo wareegin? Markaasaan ku iri habaryare way soo wareegtay. Hooyadeed waa iska dadyaro, hooyada iyo gabadh kale iyo wiil unbay leedahay oo aabahood wuu dhintay.
Haye. Haye.
Hooyadeed maalinta dambe noo yeedhay, habaryare ii waran, sidee tii, ma fiican tihiin? Maanta farxadna waan idiin hayaa adiga saaxiibada, waana idiin qada karinayaa macal odaygaaga.
Haye.
Waa gabadha saaxiibaday, maxaan ku dhahdaa hooyadeed.
Haye.
Waayahay, saddexdayadii waan israacnay, way noo qada karisay. Odaygaygi wuxuu yidhi iska sheekaysta, maamada ha ka imaanina, iska wada sheekaysta. Anigu gurigii baan aadaya, cabaar baan seexanaya, hadhow jaamacaddii iskuulkan keena.
Haye.
Haye baan ku yidhiyo Cabdiqaadir waan wada sheekaysanayo, maamo yaro akhyaaroo xaraabaa bay ahaydoo kaale aragoo inan yarna ah, dee naag yaroo markaa ilaa 35 jir meelahaas, 40-kii ku dhadhow.
Haye.
Saaxiibadda hooyadeed. Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa inay tiri naa war aan idin siiye.
Haye.
Dee ana waan guursanayaa gabadha, haddaad guursan weydid aday kuu taallaa.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaan ku iri ee hooyo run ii sheeg. Markaasay tiri wallaahi waan guursanayaa. Markaasaan ku iri wallaahi waan kuu hambalyeynayaa. Markaasay tiri hooyo ka daada, ilaahay baan ku dhashay. Tiri wallaahi waan guursanayaa. Soo maad guursan waayin? Wataa ogaasa ma guursatay, ma guursatay deeqaay.
Armay maamulaha guursanaysaa markaa haystaantu. Ya.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday markaa maamadii way adigu waa la soo doonay, walaalkeed ka weyn baa joogay, waa la meheriyey. Waxaa guursaday bahal ninoo quruxdaad yaabtidoo ganacsada ahoo markii u dambe markii maxaan ku dhahdaa qurbo joog ahaan jirayo, haddana wadanka gudihiisa wax ka qabsadayo, aan qurbahaba aadinba.
Haye.
Maamadii sidiiba maxaan ku dhahdaa way u soo wareegtay hooyadeed, maaragtay iyadiyo odaygeedii waxay soo wada degeen bilbaa, waxay soo wada degeen guri maxaan dhahdaa guryahan goglan dhag.
Iyadna caruurtiiba sidii ku haystay, anna reerkaygii iyo ninkaygii baan watay. Cabdiqaadir oo lootarigii koowaad baan xareeyey. Uur baan yeeshay. Aduu jaamacaddii waan ka haray.
Haya.
Ilaa 6 bilood markaan ahaa baan jaamacaddii ka haray, aan uur yeeshay 6 bilood meelaha aan ahaa baan iskaga haray. Uurkii soo baxay, waxaan ka xishooday anoo uur inaan jaamacadda dhigto. Adigu waxaan ku uri waan iska xidhayaa semesterka.
Haya.
Sidii baan iskaga joogay. Cabdiqaadirow, gabadh yar baan dhalay qurux badan oo ii eeg, maasha Allah. Waan dhalay.
Maasha Allah. Maasha Allah, wixii xitaa ku odhanaysa ogaatay ma jirto. Maasha Allah, waxay ka xun yihiin maamulaha guursatay dadku ku soco.
Waxaa dhacday markaa gabadh yar baan dhalay, gabadh yar baan iska korsaday, halkii baan iska joogay. Saaxiibaday iyo hooyo dhowr cishay la joogtay, saaxiibaday oo ilaa iyo 2 wiig la joogtay. Cabdiqaadirow, ilmihii labaad ba haddana ii calool galay, gabadh bay noqotay. Gabadhii labaad baan dhalay. Cabdiqaadirow, gabadh markaan uurkii saddexaad ayaa haddaba sheekadu, uurkii saddexaad markaan yeeshay ayaa haddaba sheekadu adkaanaysaa.
Acuudu billah. Marka adayga maxaad nagala doontay? Farxad soo intaad ku wada nooleed ba noogama sheekaynaya.
Dee farxaddii wataa, saddex caruur, laba caruuraa ku dhalatay.
Haya.
Maxaan ku dhahdaa, kaale arag, maasha Allah, qurux, reer degan, welina aan isqaban intii labada caruur ee dhalanaysay.
Haya.
Cabdiqaadir, ilmihii saddexaad oo ilmayaashiiba iskugu keedha dhawaaday, anoo laba caruura korinayo ayaa haddana kii saddexaad, uurkii saddexaad yeeshay. Iska nervous baan noqday, qof iska waxaa noqday carab badan oo maaragtay ma xanuusto oo walaca kuma xanuusto, laakiin xoogay caradaydaa fara badatay.
Haya.
Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi kelmadii ugu horreysay ee uu hadalkaygu ka bilaabmi doona waxay ahayd, maxaad la carcaroonaysaa, kolleyba dhoocil baa wadaaye.
Yaa.
Kolleyba waxaagii baad dhalasaaye dhoocilahaagiiye, maxaad iskaga dhigaysaa gabar walacoo nervous?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Habluun baad dhali jirtay miya adigu?
Laba hablood baan dhalay, dee uurkii saddexaadna maba aanu soo eeginba.
Uma tiraahda adiga qaybta hablaha iga garaaca.
Waxaan kuri wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya. Kolleyba waxaaga baa dhalasaaye, maxaa iskaga dhigasaa gabadh sidii wiil wada? War wiilka iyo gabadhaba Ilaahay baa keena baan idhi. Wixii Ilaahay i siiyana alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu waan ku faraxsanahay, ilmayaashaydana ma kala jecli.
Haya.
Cabdiqaadir oo sidii uu sheegay bay noqotay. Waxaan soo eegay ilmihii baan soo eegay anoo isla ilaahu wiil ka dhig, wiil buu rabaaye oo ka farxi isaga ayaan soo eegay. Saa laygu yiri gabadh baad wadaa. Ma gabadh baan wadaa? Haa. Umaba sheegine, warqadiina intaan soo jexjeexan waddada kusoo tuura kombyuutarka.
Haya.
Deetana wuxuu igu yidhaahday miyaadan soo eegin? Markaasaan ku yidhi "Dhakhtarkii maanta ma tagtay?" Haa, waan tegey. Kombyuutar ma soo saartay? Maya, isma soo saarin. Maxay isku soo saari weyday? Markan aan isa soo saaraya maanta kuleyl bay ahaydoo waan yar caajisna waan ahaa. Kolley waxaagii baad wadaaye, mar bay igu soo celceliyaa.
Haya.
Habeenka dambe wuxuu igu yidhi dhegeyso, dhegeyso gabadhe, haddaad gabadh sanadkana dhashid waan guursanayaa, bal sidaan wiil u dhalo.
Hablo waxaan idin weydiiyey, hadday gabadhu gabadh dhasho ama wiil dhasho, waxay dhashaba Ilaahay baa siiyey horta qofka, alxamdulilah horta dhaha intii hashay, inta aan haysana Ilaahay ha siiyo. Gabadhu mayada mas'uuliyadda qaadaysa waxay dhalayso, soo Ilaahay ma bixiyo? Maxaa gabdhaha loo qabsadaa? Bal iga soo jawaaba, gabdhaha maxaa loogu qabsadaa? Gabadha waxaad arkaysaa lagu haystaa sida inantan oo kale way badan yihiin, gabadh baad dhashay la leeyahay.
Waa run.
Haya.
Cabdiqaadirow, umaan sheegin, afkaygaan iska haysta sidii ilahaa tag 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 tag. Waxaan ku yidhi waxba tegi maayo, Soomaaliya o dhan waan guursanayaa, sidaa jeceshahaye. Anigu markaa waan ogahay, Cabdiqaadirow, waxaan dhalayo. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waan fooshay, dhakhtarkuu i geeyey, sababtoo ah muu ogeyn inaan gabadh wado. Dhakhtarkuu i geeyey, alxamdulilah waan dhalay. Gabadhii saddexaad baan umulay. Gabadhii saddexaad markaan umulay ayuu dhakhtarkii isagoo saa u taaglo markaa in ilmaha layga soo saaray buu yidhi ma umusho, Ilaahay ma kala keena? Haa, maasha Allah, alxamdulilah, wuu ii soo galayo. Markaasuu ilmihiiyo qaylinayo halkano buu yidhi keen aan ku adime. Wuxuu rabaa inuu arko inuu gabadh yahay inuu wiil yahay, Cabdiqaadiro.
Haya.
Anigu waa fahansanahay.
Markaasuu yidhi keen ku adimo, oo markaasay tiri sugaan xundhurta u jarnay, hawsha u dhamayna horta eh. Wuu sugi waayey. Aduu xundhurtii baa markiiba loo jaray, markiiba ilmihiiba isaga loo dhiibayo. Deetana markaasuu adimaadii wuu dedejiyey anoo arkaya.
Haya.
Deetana halkaa intuu dhigay wuu iska baxa.
Muxuu baxay?
Wuu baxayba dhakhtar.
Ilmihii yaraan fadhiyo iska dhigay.
Haa, ayuu baxa.
Maxaad dareemaysaa marka?
Anigu waxaasoo dhan, Cabdiqaadir, waan la socdaa, laakiin dadkani lama socdaan. Gabadhan umulsadaa iyo ila joogiyo waxaan lama socdaan. Marka gabadhi umulsadaan ku walaalay, ilmihii yara halkaasuu dhigay, waxaad samaysaa bustiya wax way gargariiraysaa, way qarqaraysaa. Adu gabadh kale u yeedhayo, markaasay ku tiri, walaalay, ilmaha duuduubo, busti saa u huuyo ku duuduuba, hooyadeed agteeda soo dhig, yacni ha dugsidee, waxay dareemaysaa dhaxane. Cabdiqaadir oo wuu baxay, gabadh umula kaa dambeysay iyo waxaas ismuu odhan. Hooyadii bay la soo hadashay. Naa hooye, maxaad noogu soo sheegi weyday inaad maaragtay dhakhtarkii tagtayo? Markaasaan ku alla hooye ma garanayo, fooshun bay qabatay, dhakhtarkaan iska imiyo. Haye, sidee tahayo? Hadeeraan umulay. Imise daqiiqaad umulantahay? Markaasaan ku uri ilaa 15 daqiiqaan umulanahay. Hooye way soo carartay, boorash kulul iyo waxbay ii soo qaaday, cunto, sharaabo iyo waxbay ii soo qaaday, way soo carartay, way ii timi. Cabdiqaadir oo hooyo dee intay waxaasan sameynaysay waxay ahayd intii
Sam, thank you, my brother. Haya.
Intay hooyo waxaasan sameynaysay waxay ahayd maaragtay, waxay noqotay saacad iyo 2 saacadood bay noqotay intay soo socotay iyo intay cuntadii waxsan sameynaysay. Cabdiqaadir oo gabadhii umusha ahayd ku noqo ismuu odhan aad ka soo dhaqaaqday.
Wallahi waa yaab. Yaa. Haya.
Gabadhii umusha ahayd ku noqo ismuu odhan aad ka soo dhaqaaqday. Cabdiqaadir oo hooya 2 saacadood kadib ii timi aniga oo gaajo nafla ah. Markaasaan kuri hooyo, marka halkaa kasoo gashay, hee hooyo, sidee tahay? Hooyo waan fiicana, waxaan cuna may wadaa? Mise tiri haa hooyo, waan kuu wadaa. Isi sidii maaragtay ilan qof xaloo dhanna foolinaysay baan ahay, sidii maaragtay qof aan dhowr cisho waxba cunin baan cuntadii u cunay.
Subxaan Allah. Haya.
Markaasay hooyada yaabtay, koob biyo, xabad biyo ma agtaalo, xabad sharaabay ma agtaalo, cidi ilama joogto, ilmihii wax masaasad iyo wuxuu sabiye male, waxba male. Markaasay ku tiri hooyo.
Sorry. Samurada guys, sorry ka dhiga. Sorry. Inta aanay ku dhicin raggoodu wanaagsan yihiin Ilaahay u wanaajiyo. Inta xaasaska wanaagsan haysatana Ilaahay u wanaajiyo. Yaa inteeda shukaansiga ku jirtana Ilaahay ha noo wanaajiyo. Akhriya adduunba. Ku soco.
Hooya waxay tiri hooyo, markaasay hooyo hareerahaygii eegtay, waxbaba imaagaya. Masay tiri hooyo, markay saacadii la joogtay anigu aan iska kala dhargayo, ilmihii naaska u dhigayo, markaasay igu tiri de hooyo, naasku caana ma lehee, miyaan ilmahan caano iyo masaasad iyo wax loo soo iibin? Markaasaan idhi hooyo, odaygayga caruurtii buu aaday, caruurtii buu hayaa. Hadda caruurta gabadh waxaan kaga imi, gabadhii saaxiibaday baan kaga imi.
Haya.
Caruurtii buu hayaa. Haa, cidaad kaga timaada ma weyday caruurtii? Hooyo, maxaad noo soo wici weyday? Alla hooye, foosha igu kadis igu ahaydoo kuma xasuusan hooyo. Waa runteeda, waa xanuunsatay. Adigu hooyo way yaabtay, way haddana suuqi bay ku noqotay. Inantii yareed bay caano iyo masaasad iyo wax usoo iibisay, dhar iyo busta iyo waxali waxay u baahnayd oo dhan bay usoo iibisay. Cabdiqaadirow, 5tii galabnimo markay ahayd baa layidhi waad iska bixi kartaan, way fiican tahay gabadhani.
Haya. Isaguna sida kuguma iman.
Sidii iguma imaanin.
Hablo, ninkaa gurigiisa ma ku laaban lahaydeen marka? Ninkaa gurigiisa ma ku laaban lahaydeen odayga ah? Ku soco. Waa ku laaban laa, waa oohinta, kuma laabteen waa qosolka. Ninka kuu iman waayey, ilmihiisii kugu dayacay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigii baan hooya ay tiri ina mari hayaan ku kaxeeyo oo.